Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray hadal hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada Soomaalida. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii la dhihi jiray ama marxaladii ahayd in dalalka ay heshiisyo ay la galayso in dowlado kale ay raalli ka yihiin. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya inay aqoonsatay danteeda iyo sidoo kale qarannimada, waxaana uu sheegay inay tahay dal madax bannaan oo cidda ay rabto ama cidda ay doonayso heshiisyada ay la gasho. Qoraal kooban oo wasiirku soo qoray ayaa u qornaa sidan: Soomaaliya way ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan annaga raalli ka nahay, danteena annaga ayaa naqaano, sokeeyana iyo sidoo kale sokeeyaha iyo sidoo kale shisheeyahana annaga ayaa kala xulanayna, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo dejiyey hub aad u fara badan, isla markaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war kama aysan soo saarin markabka xalay hubka keenay magaalada Muqdisho, isla markaana wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Hubkaas markii xalay la geeyey wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraalkan ku soo qoray bartiisa Facebooka, waxaana dad badan oo aqoon-yahano ay u falanqeeyeen heshiiska cusub ee dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay kala sixdeen. Heshiiskaasna waxaa la sheegay inuu yahay mid lafdhabar u ah islamarkaana difaaca iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya ay Masar ka shaqeyn doonto. Masar ayaa markii ugu horreysay qayb ka noqon doonta howlgalka cusub ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta 2025 bilaabin doono, waxaana lagu bedeli doonaa dowladda Ethiopia oo muran weyn oo dhinaca badda uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay heshiiska ay wada galeen dowladaha ama ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.